No! No! Shame! Shame! Oh my God! What the f? What the f? You just what?
Muuqaalkani waa muuqaal argagax badan, islamarkaana dadka dunida ku nool oo dhan markay daawadeen ay aad uga naxeen. Waa booliskii ICE oo u dhaqmayaan sidii kooxo gangster oo kale ah, islamarkaana dadkii deegaanka dilayaan. Waxay dileen gabar 37 jir ah, rasaas ayay ku dhifteen. Kadibna dadku way aamini waayeen in xabado noolnool loo isticmaalayo dadkii shacabka ahaa. Haddaba maxaa ka socdo gobolada Minnesota, magaalooyinka hoostago, iyadoo xaaladdu ay tahay mid halis ah? Xaaladii ugu dambeeyey iyo ciidamadii 2000 ee halkaasi lagu baahiyena, tallaabooyinka ilaa haatan ay qaadeen maxay tahay? Muxuuse ka dhahay ninkii ahaa Tim Walz arrimaha soo kordhay iyo dhaqdhaqaaqan horleh? Sida uu soo dhammaaday fasaxii sanadlahaba, waxaa ka bilowday magaalooyinka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, xaalada halis ah. Haddaba maxay tahay dhaqdhaqaaqadii ugu dambeeyey ay sameynayaan ciidanka halkaasi lagu soo daadiyey oo ay kusoo daadisay Wasaaradda Ammaanka Gudaha ee dalka Maraykanka? Sheekooyinka ugu dambeeyey ayaan kusoo qaadan doonaa oo ku aadan arrintaasi. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayay dadka farta ku fiiqayaan, waxaana dad badan la yaabeen in ninkii ahaa Caydaruus Azubeydi uu magaalada Muqdisho ka dhoofay, islamarkaana halkaasi diyaarad ka qaaday. Baaritaan uu sameeyey kanaalka Aljaziira ayaa arrintaasi lagu soo bandhigay, waxayna noqotay arrintaasi mid aad iyo aad dad badan uga yaabisay. Dhanka kale, kanaalka Aljaziira ayaa wuxuu marti qaaday nin lagu magacaabo Xirsi, islamarkaana ah xubin ka tirsan xisbiga xaakimka Somaliland, kaasi oo wadanka iminka talada ku haya, gaaraan xisbiga loo yaqaano Wadani. Balse su-aashii ugu adkeed ee la weydiiyey waxay tahay: idinkoo calankiina ay ku qoran tahay towxiid, sidee baad xiriir ula samaysateen dadka carruurta iyo maatida dila? Taasi oo noqotay su-aal aad iyo aad u adag, islamarkaana aanan ka jawaabaynin xitaa Xirsi oo waraysigaasi bixinayay damiirkiisa. Waxaana markii dambe danta ku qasabtay inuu iskaga cararo, taasi oo dad badan ay aragtidooda ka dhiibanayeen. Saaxiibayaal, barnaamijkeena saddexdaasi qodob ayaan kusoo qaadan doonaa. Haddii ay tahay marka ugu horreysa halkan soo gelaysid, kanaalku waa Geedi Show, subscribe noo saar, like, share, commentin waa xaggiina. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena waxaan ka bilaabanaynaa magaalooyinka Maraykanka. Xaaladii ayaa soo cakirantay, islamarkaana waxaa lagu soo daadiyey labadii maalin ee lasoo dhaafay 2000 oo ciidan in ka badan, kuwaasi oo ay soo daadisay Wasaaradda Ammaanka Gudaha. Haddaba ciidankaasi waxay geysteen fal aad iyo aad dad badan ay ugu argagaxeen. Waxay toogteen haweeney 37 jir ah, taasi oo dadkii goobta joogay aad uga naxeen. Waxay u dhaqmayaan gangsters oo kale, waxayna dadku u adeegsanayaan rasaas noolnool. Haddaba goobta warkaasi laga soo tabinayo waa dalkii Maraykanka ahaa. Soomaalidii Maraykanka ayaa ah targetka ugu weyn oo ay doonayaan cunsuriyiinta iyo dowladda Trump uu hogaamiyo xubnaha ka tirsan in culays xooggan iyo cadaadis la saaro. 2000 oo ciidan ayaa Minnesota lagu soo daadiyey. Magaalooyinka Minnesota hoostaga ciidankaasi ayaa kala gaaray, xitaa Seattle ayaa ciidankaasi laga soo sheegay. Waxaana arrintii ay keentay in xaaladdu ay faraha ka baxdo, dad badan ay cabsi soo wajahdo. Dadka deegaanka ama indheergaradka waxa ay leeyihiin dhaqdhaqaaqa halkaasi ka socdo ma aha mid ku filan. Dadka baasaboorada iyo sharciyada heesto ayaa waxaa la leeyahay kasoo baxa guryaha ee mudaharaad sameeya. Dadka deegaanka idinla degan bannaanka ayay taagan yihiin, waxnaha baqinina ayay leeyihiin dadka communitygeeda Soomaalida hogaamiyo. Dad badan oo aan sharci lahaynna waxaa lagula talinayaa inay guryaha joogaan sida caadada ahayd oo aanay kasoo bixin. Dadka ganacsiyada iskalena waxaa lagula talinayaa inay dhahaan ciidankaasi markay u imaadaan, igaga bax goobteeda ganacsiga, oo aysan u ogolaan inay waraysi ama kamarad ama muuqaal laga duubto. Haddaba xaaladdu faraha ayay ka baxday. Trumpna waxaad moodaa inuu ka dhabaynayo riyadiisa ahayd inuu Soomaalida uu saaro cadaadis aad iyo aad u weyn. Maalmihii fasaxa lagu jiray, islamarkaana ee laga nasanayay shaqooyinka, waxa uu Soomaalida ku mashquuliyey youtubera kaamirooyin la cararayaan, balse.
Iminkan wuxuu soo daadiyey ciidan aad u fara badan. Arrintaani marka maxay ka dhigan tahay xilligani? Waxay ka dhigan tahay in Soomaalida aanan marnaba loo nasi doonin. Haddii 2025-ta ay ku dhamaysteen ee buuq iyo qaylo iyo dhibaato, mar kale sanadda 2026-da waxay uga bilaabanaysaa buuq iyo dagaal kale. Haddaba arrintaasi qodobkaasi ayay ka dhigan tahay. Qodobka labaad ee arrintaani ka dhigan tahay waxay tahay Trump wuu ku guuldaraystay inuu jabiyo communitiga Soomaalida, sababtoo ah maana isdhiibin, iyagoo ah dad tabaryar oo aanay dowladdaasi warbaahinta iyo intaasi awooda wadato, ciidankaasi wadato ay weerar ku yihiin, ayay weli communitiga soo taagan yihiin, iyadoo warbaahintii caalamiga ee tabinaysay ay ka jeesato arrimaha xasaasiga oo dunida dhan ka hulaaqaya ay kusii jeesatay. Haddaba arrinta marka waxay taagan tahay laba maado mid uun: in Soomaalida sharciga leh, communitiyada, dadka sharci yaqaanada ay xoogga saaraan oo la adeegsado, iyo governorka deegaankaasi ama ee Minnesota oo ka caawiyo sidii arrintaasi wax looga qaba lahaa. Governorka Minnesotana arrintaani wuxuu ka tilmaamay wax laga xumaado oo aan marnaba la aqbali karin, balse isaga awoodda uu leeyahay in kooxdaani ay isfara saaraan waa mid aad aad u kooban, sababtoo ah marba hadday soo galaan ciidanka federaalka, arrintu waxay noqonaysaa mid aad iyo aad u qariban. Haddaba Minnesota iyo magaalooyinka kale ee Soomaalida degaan waxaad moodaa inay hoy u noqonayso dhaleeceyn, kaamirooyin, warbaahinta Maraykanka oo indhaha ku hayso, oo marna ay ku hoos jiraan ciidan dhibaato iyo rafaad ula taagan albaabada, marna ay warbaahinta ee kooxaha cunsuriyiinta ay guryaha albaabadooda u taagan tahay. Haddaba dhibaatooyinkaasi isbarkan ayaa dul saaran. Waxaa la gudboon inay la tashadaan dadka sharciga iyo qawaaniinta yaqaano, qareenadooda ay la tashtaan si arrintaasi wax badan looga bedelo, ayay leeyihiin dadka communitiga hogaamiyo. Haddaba wixii kasoo kordhana barnaamijyadana soo aadan ayaan kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, mar kale dowladdii Soomaaliya ayaa farta lagu fiiqayaa. Ninkii ahaa Ciidaruus Azubaydi oo kasoo fakaday koonfurta Yeman, islamarkaana dowladda Sacuudi Carabiya ay soo edebtay, iyo kooxdiisii gooniyo goosadka ahayd ayay dowladda Sacuudi Carabiya ka adkaatay. Kadibna waxay danta ku qasabtay inay iskaga baxaan magaalooyinkii ay ka talinaysay ee dowladda sharciga ah ee Yeman oo ay taageerto dowladda Sacuudi Carabiya. Haddaba waxaa ilaa shalay la tabinayay in ninkaasi uu soo gaaray Berbero, islamarkaana uu kusoo fakaday doon, balse iminkan waxay warbaahinta Aljaziira sheegayaan maabkaasi oo ah safarkii uu soo galay, isagoo safarkiisa kasoo bilowday ee koonfurta Yemen, Berbere uu soo maray, markii dambena magaalada Muqdisho uu soo gaaray. Waxay dadku isweydiinayaan dowladdii Soomaaliya oo taageertay Sacuudi Carabiya iyo howlgalkii ay ka waday ee koonfurta Yemen, islamarkaana dowladda sharciga garab istaagtay, sidee ku ogolaatay in Caydaruus Azubaydi gudaheeda lagu tahriibiyo? Arrintaas waxaa laga bixinayaa laba jawaab midood. Midka koowaad waxay tahay in Sacuudi Carabiya arrintaasi waxay ka og tahay oo ay albaab ku furtay oo dhahday haddii uu baxaya ha baxa ee la isku sii daayo si dhibaatadiisa aanay noogu hakan oo aan dhibkiisa uga badbaadno. Qodobka kalena waxay tahay in dowladda Soomaaliya ay qaadatay go'aan iskeeda, islamarkaana ay si toosa Imaaraadka ula tacaamushay. Dad badan ayaa su'aalo waxay gelinayaan dowladda federaalka iyo habka ay Imaaraadka ula dhaqanto. Imaaraadku ma saaxiib ayay la tahay mise cadow ayay ku tahay? Dad badan ayaa ilaa haatan jawaab u raadinaya, sababtoo ah dowladda federaalka iyadoo og tahay in ay ka shaqaynayso Imaaraad faylal badan oo ay isku khilaafsan yihiin ayay haddana waxay la tahay saaxiib. Waxaana arrintaasi farta lagu fiiqayaa hoggaanka ugu sarreeya dowladda in xiriir uu la leeyahay Imaaraadka. Haddii aanu xiriir jirinna, maxay tahay waxa ay dhowranayaan oo ay ka baqayaan haddii ay Imaaraadka xiriirka u jiraan, ayay leeyihiin dadka siyaasadda u dhanduleelo. Saaxiibayaal, marka dad badan ayaa ku jahawareersan mowqifka dowladda Soomaaliya ee Imaaraadka, balse wixii ka dhacay ee garoonka Muqdisho iyo safarkii diyaaraddaasi ay ku martay garoonka Muqdisho, islamarkaana lagu tahriibiyey Cindaruus Azubaydi, isagana wuxuu dhalinayaa 1000 su'aalood oo dul hoganayso xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka. Ugu dambeyntiina kanaalka Aljaziira ayaa xalay wuxuu marti qaaday islamarkaana casuumeyne lagu magacaabo Xirsi, kana tirsan xisbiga Wadani ee xukunka dalkaasi haya. Haddaba ciwaanka Aljaziira ee u sameysay barnaamijkaasi ay ku marti qaaday Xirsi ayaa wuxuu noqday mid aad iyo aad u layaab badan, waxaana ciwaan looga dhigay "Sidee adigoo calankaaga uu ku qoran yahay towxiidka ama laa ilaaha ila Allah aad xiriir saaxiibtinimo ula samaysan kartaa dad caruur Iyo maati dilay. Haddaba barnaamijkaasi wuxuu ahaa mid aad iyo aad u adag. Su-aalo badan ayaa la weydiiyey, waxaana ka mid ahayd: adigoo towxiidka calankaaga ku qoran yahay, sidee ayaad xiriir ula samaysan kartaa dowlad dishay intaasi oo qof oo muslimiina? Jawaabtuu ka bixiyeen waxay ahayd: dowladda Masar iyo dowlado kaleba xiriir way la leeyihiin oo Carab ah, annagana qayb ayaan ka nahay, ayuu dhahay. Mar la weydiiyey sideed u aragtaa in 2 milyan oo qof la baahiyo ama la gaajaysiiyo oo cuntada iyo caanaha laga xiro oo caruur iyo haween iyo waayeel iskugu jiraana, wuxuu dhahay: annaga xuduud lama lihin, mana u dhoweyn. Kadibna waxaa la dhahay: haddii aadan xuduud la lahayn, calankaaga waxaa ku qoran laa ilaaha illa Allah, miyaadan u damqanaynin qof kula wadato magacaasi towxiidka? Kadibna wuxuu dhahay: dowladda Masar oo deris la ah ayaa arrintaasi laga rabay. Kadibna waxaa la weydiiyey: dowladda Masar maysan ogolaanin in ciidanka Israa'iil waddankeeda gudihiisa ay xeryo military ka samaystaan? Kadibna arrintaasi aad ayuu iskaga fogay, wuxuuna dhahay: ma jirto wax xero militariya oo halkaani laga samay doono. Balse waxaa la hordhigay warbaahinta Israa'iil inay tabinayaan in halkaasi la doonayo saldhig military inay Israa'iil ka helaan. Haddaba su-aalo badan ayaa la weydiiyey. Su-aalahaas waxaa ka mid ahaa: Somaliland Israa'iil inay xiriir la samaysato wax dan ah oo uga jiro? Su-aalahaasi iyo su-aalo kale ay ka mid yihiin Jaamacadda Carabta xiriir kala dhexeeyo maadaama ay kasoo horjeesatay aqoonsiga Somaliland. Taasina Xirsi wuxuu uga jawaabay: annaga Jaamacadda Carabta sanado badan ayaan u tagnay, waynana diideen inayna aqoonsadaan. Hadda anaga waxba nagama quseeyo, Israa'iil ayaan la haysanaa, iyada ayaanana aqoonsatay. Haddaba waraysiga Xirsi waxuu ku dhammaaday inuu markii dambe iskaga cararo, sababtoo ah waxaa la weydiiyey su-aashii ugu adkeed barnaamijka, taasi oo ahayd: ma qabtaa in la maxkamadeeyo Israa'iil dembiyadii ay geysatay iyo xasuuqii Qaza ka geysatay darteeda? Kadibna wuxuu dhahay haa. Markii uu haa dhahay kadib ayuu ogaaday inuu dhiiqa dhexda uga jiro. Kadibna afarta dhinac ayuu iska fiiriyey, waa uuna damiyey. Taasi waxay ahayd qaybta ugu xiisaha badneed xalaqadaasi iyo qaybtii ugu dambeysay. Haddaba waraysigaasi waxaa ka muuqday in damiirkiisa uu isdagaalayo oo damiirkiisa uu dagaalka dhex shidan yahay. Aqoonsiga Somalilandna wuu ku faraxsan yahay, sababtoo ah waa wixii uu ka shaqaynayay, balse dhanka kale xasuuqa iyo mawduucaasi lala xiriirinayo ayaa aada u dhibaysay. Haddaba arrinta Somaliland ay samaysay waa qayb ka mid a buuggii Machiavelli uu qoray oo lagu magacaabo Alghaayatu Tubarir Wasiila. Marba haddii aad rabtid inaad wax gaartid, waddadaad doonto u mar waxaasi. Haddii aad doonaysa inaad ictiraaf gaartid, ictiraafkaasi oo mara dariiqa Israa'iil haddii aad doonto. Almuhim waxaa ah in ictiraaf la helo. Taasina waa mid ka mid ah qawaaninta ugu adag siyaasadda. Ma sax baa inay ka shaqeeyaan? Ma khalada inay sidaas u shaqeeyaan? Dhammaan waa su-aalaha la isku haysto oo miiska siyaasadda yaallo, taasi oo ilaa haatan jawaabta ugu badan looga raadinayo magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeyso, taasi oo cid walba dhanka ay ka joogto maahine dhanka kale ay jawaabta ka bixinayso. Haddaba wadamada Carabta iyo wadamada gobolka oo dhan ayaa arrintaasi kasoo horjeestay, balse Somaliland waxaa muuqata in aanay marnaba dhig shaq u siinaynin. Haddaba barnaamijkeeni maanta, sheekadeeni maanta intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ood kanaalkani ka hor imaanayo, waxaa lagu magacaabaa kanaalkeena Geedi Show. Subscribe noo dheh, asxaabtaada la wadaag, like, share, commentina waa xaggaaga. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal.